Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo Dabiib iyo Dadaal iyo saaxiibadeena qaaliga ahaa. Maasha Allah, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war la-aa la yiri. Marka soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Xilli kastay kuu tahay oo aa haleesho oo dhagaysato ood fiirsato ood ila joogto, ii soo dhawaaw. Waa ku salaamay, salaanta qaaligaana waa kaa guddoomay. Kheyr Allaha idin siiyo. Raalli ahaada, raalli ahaada. Markasta inaa idin raalligeliyaan jeclahay, maadaama laga yaabay hal qof xataa haddii uu raadiyo oo i waayo inuu wax tabanayo. Marka sorry yaahe, kheyr Allaha idin siiyo. Waxaan arkaa saaxiibo badan oo ila soo xiriiro oo dhahayo dhowr sanaan ku raadinaya anigoo joogo oo Ilaahay idankiisa maasha Allah saas usoo jawaabaya markaste oo brograamada idiin wado. Allahana deysta dhammaanteena. Haddana inaasi qaasa iisoo qaban weyday, cilladda meeshay ka taagan tahay anigu maaqaan, laakiin dad badan markay finally isoo heleen cilladda meeshay ka taagan tahay xoogaa yar waa fahmay. So intaasna waa kasoo hadli doonaa. Iyo soo dhadhawaada, welcome, welcome, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Channelkan waa Dabiib iyo Dadaal, barnaamijkeena private-ka ah. Walaalaha ku xiran, walaalaha aan la shaqeeyey, walaalaha aan la shaqeynin, walaalaha jecel waxyaabaha iyo talooyinka u wanaagsan caafimaadka ah, caafimaad dhiiggii dhimirka raaca Allahna siiyo dhammaanteen. Iyo soo dhadhawaada. Soomaaliga waa iga jijiiraya, hadduu iga jiireeyo ila soo celi ya. Reer baadiyaha xoolaha markay ka cararaan mala soo celiyo, mala soo celceliyo xoolaha, saas camal waa. Soomaaliga hadduu iga cararo ila soo celi insha Allah. Channelkeeni kale ee YouTube Maamuwaana iyo Saaxiibada Qaaliga waxaa ka socda barnaamijkii bulshada iyo arrimaha ila garo, arrimaha ila garaya insha Allah. Intana waa caafimaadkii. Soo dhadhawaada, caafimaad kheyr qaba Allahna siiyo, farxad la soo dhawaada, reynreyn la soo dhawaada, okay la soo dhawaada yaa ila garo. Farxad, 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 aada oo farxadda jecelahay, adna ila jeclo farxadda. Halkan waa Dabiib iyo Dadaal iyo danaheeni qaaska ahaa ee gaarka ahaa. Talooyin waaye. Warka waa la jiijiidaha la yiri, jiijiida wax lagu fahmaaha la yiri. Marka anigana waxaa isku dayaa inaa idin jiijiido. Sidoo kale waxaa isku dayaa lagjarada caafimaadka ama dhiirigelinta caafimaadka nuso saac inaana ka dheereyn, sababtoo dadaa seexdaa la yiri markay dhegeystaan Duqmaamuwaano dig yaa hordayray galaan. Maasha ii soo dhadhawaada. Haddaa seexatid dhib ma jiro, of course, haddaa sariirtaada joogtid ama kursi ku jeeftid ama meelaha ku hurdi kartid haddaa joogtid yaa. Laakiin waxaa la yiri ha ku qoysan meelaadan ku qalalsan doonin. I don't know, sheekadaas maamaha Soomaaliyeed waaye. Soo adoo gaari la xiima iyo adoo shaqo ku jira iyo haddaa Duqmaamuwaano lagjaradeeda dhegeysatid oy hurdo kula tagto, sheekadaas ma loo bogin yaa. Sheekadaas waxaa lagu leeyahay hebel yaa ama heblaayo hurdadii ma kula tagtay camal no xalama seexan miya, kaftankeeda ayaa ka dhacayo marka ama qayladeeda ay marka ay isku seexanin. Hayaha, iisoo dhadhawaada, Dabiib iyo Dadaal kusoo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaa idiinla sheekaystaa inaa ila joogtiin camal. Marka ha qaloonininayahe, qalalaf iyo qababax iyo background noise haddaa maqashiina raalli ahaada. Still lockdown camal aa lagu jiraa, ila garo waaya sheekada. Iyo soo dhawaada. Inta bugto Allaha caafiya, intii dhimata Ilaahay u naxariisto, inta kalena Allaha naga wada xifdiyo dhammaanteenba. Welcome, welcome. Halkan waa Dabiib iyo Dadaal, waa dhiirigelin caafimaad. Warkana waxaa layidhi hala waadixiyo, hala jiijiido, qofka dhageysanayo soo uga bagto. Aniga waxaa igu xiran gabdho, gabdho badana igu xiran ee qaarna isdabiibayo, qaarna iska jecel waxyaabaha caafimaadka u roon. Marka waxaa layidhi af Soomaaliga haddii tarag laga siiyo oo la boobsiiyo wax ma la fahmayo. Okay, soo tartiibaan kugu kala dhigdhigaa intii aan ka gaaro oon ka saayo, adigana I hope inaa qaadatid. Kursigaaga marka soo jiido, xariga dhagahana mar walba hayso. Janalada aan ka shaqeeyo ilmo yaryar muu ogoli, ilmaha la dhageysiinaa ha laga daayo warka, haddii kale canugu war waaweyn uu kaa baranaa. Anigana waxaan ka hadlaa howlaha dadka waaweyn, Ilaaha weyn oo waaxide.
Waxyaabo kale isku soo gelgeli karo, cunuga su'aalo qaqaloocan uu ku weydii karaa, hadalka dadka waaweyn uu kaa baranaa. Marka waxaa ii soo baxday inay ilmo dhegeystaan hooyooyinka qaarkood. Markaan telefoonka ku celiyo, ilmaha iga qabanayo, ilmahana waa iska sabi, waa ogtihiin. Ilmihii waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan waa ku aqaanaa, oon dhaha habar intay ugu taqaanaa, yaa maamadaa ku dhegeysato ag fadhiya. Haddaa yaraantayda xasuusto amba hadalka dadka waaweyn waa jeclahay, aad aan u jeclahay, wax igu socdo ahay, I don't know why. Warree intaa ahay warka ma wareerji jirin jir, laakiin warka dadka waaweyn inaan dhegeysto waa iska jeclahay, sheeko igu socota iska aad. Marka waa qiyaasi karaa canug walba iyo warka waaweyn. Ilmaha waa laga ilaaliyaa, waad ogtiin, filimaanta iyo waxyaabaha la dhegeysta iyo yaa waa laga ilaaliyaa, sababtoo waa ilmo, waxa waaye waa warqad cad, hadduu qoraa informationka oo dhan. Marka iswaraabiskana war waaweyn ha soo dhexgeli karo. Warka waaweyn markaan ka hadlaa, hadduu canugu fahmo oo weliba isku dhufsado, hooyooyinka qaar I know inay aaminsan yihiin oo cunuga wax ma fahmaayo, oo cunug yar waa wax ma yaqaano. Iya ilmaha qaarkood ilaahay ku gadan, isdabiibka iyo iswaraabiska iyo howlahaasoo dhan waa waxbay kala socdaan. Haddii la nafaqeynayo ilmaha oo qudaarta iyo wax la siinayo, dhib kuma jiro. Haddii safetygooda iyo is-ilaali, ilaaha ku ilaaliyo hooyo, iyo waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan iyo la baraayo iyo maasha Allah, waxba kuma jiraan, dhib ma laha, waa okay. Hadalka dadka waaweyn laakiin ka ilaali. Ilmaha qaar aad ay u jecel yihiin hadalka dadka waaweyn, dhinac iyo ma leexi kartid, inta uma leexi kartid, inta uma leexi kartid. Marka mar kale ka sheekeysanaynaa. Hooyooyin badanna waa dareemay ilmahoodii ay soo wacaayo, maamaana waa ku salaamay ilayin telefoonkay xadaan, maasha Allah. Hayehe, salaanta qaaliga waa ka guddoomi, laakiin bikalo bambiino garbafiino oo afka waaweyn rabo aa u jeedaa yaahe. Marka kheyr Allah aysi intaasoo iga kaftan, ilmaha laga ilaaliyo kowdheh. Qof weyn oo adhalana hadduu kula degan yahay guriga, hadallada qaarkood ee haweenka ku socdo dhegtay taagaan, ha ya isdhodhoojiska halkaasaa ka keenta miya ila garo. Marka waxyaabo badan iska jijiraan, intaa private ahaan kartid ahow, noloshaada iyo guurkaaga iyo gurigaaga hadday private ku yihiin, it's okay, maasha Allah, adaa iga ogtaas. Haddaa comment ku soo qori karto ku soo qor, nolosheeda waa private ama nolosheeda waa yaa secure waaye, dhagdhag waraabka iyo dabiibkan waa igu socdaa, maasha Allah. Laakiin haddii xaafadda iska tahay, maasha Allah, xaafad qeyraysan oo dad badan, iswaraabka waa lagula fahmi karaa. Hadallada waaweynaana sadaran yaa isnafaqeynta dhib ma leh, ha lagula ogaado, ha lagula cuno, caafimaad Allah keeno. Marka isku fiirso, isku fiirso, waxaan ka wadaa caafimaadkaaga ina adeer isku fiirso. Meeshan waxaa fadhiya dad arrimo badan u soo fadhiistay, arrimihiina waa sii kala xag jiraan. Marka caafimaadkaaga waxaa waaye adigaba waxbaa kuu muuqda, soo ma? Cillad hadday jirto, cillad caafimaad darra hadday jirto, waa iska sabab qadar waayo, kuwa qaata Allah naga dhigo. Fadlan ha nixin, haddaa nin raga tahayna ha nixin, haddaa qof dumarana tahayna ha nixin. Faahfaahinta iyo sheekada iyo dhiirigelinta iyo waanooyinka iyo nafaqooyinka la soco, su'aal is weydii. Marka halkaa taalo waxaa ku dhigay cillad caafimaad darro, sax qofkii tabanaya waayo. Halkaa taalo waxaa ku dhigay cillad caafimaad darro, halkaasna waxay ka bilaabatay habdhaqankaaga. Haddaa gaajooto, caafimaad darro. Waxaan cunno Allaha noo sahlo, Allahana noo daaweeyo. Haddaad qaab darro wax u cuntana, sida cunto Soomaalina, haddana halkaa taalay ku dhigtee. Marka baabuurkaba hadday lugta ka xumaato waad ka bedeshaa, matoorka hadduu qayliyo garaashkaad geysaa, waayo u dhuudhuujina gaarigaaga, waayo olyada looga bedelaa, waayo hadduu gudihiisii daxlaystay unan kuu maraynin ood baabuur kaloo cusub doonane. Isweydii. Marka naftaada naf kaloo cusub ma doonanaysid, jirkaagana waa qolofkaagii. Isweydii. Baabuurka la yiraahdo ama gaariga ama kaaga waa gudaha, internalka waa. Matoorka hadduu shaqaynayn ma soconayo, sax? Adigana waa gudahaaga. Soo gudahaaga warka waa maxay? Waa sambabadii, waa keliyihii, waa wadnihii, waa beerkii, waa xibnaha aa ka koobantao dhan, calooshii. Xibin kasta waa u baahantahay. Qofkii murqaha laga haayo dhinac uma dhaqaaqi karo, waad aragteen. Qofkii lafaha laga haayo dhinac uma dhaqaaqi karo. Qofka wadnaha la jafaalinayo ama wadnaha la gariirinayo dhinac uma dhaqaaqi karo. Marka isweydii, adiguba isweydii, Waxaad isweydiisaa waxa kaa khaldanu maxay yihiin. Dadka Soomaalida la yiraahon aniguba ka mid ahay, waxaan nahay dad hal nooc jecel, bar aqoonaa nahay. Qadadeena waa bariis iyo baasto iyo wax suugo laga sameeyey. Cashadeena waa wax lamida. Adigu nolosha Soomaaliyeed waa isku tuurtuur. Isku tuurtuurkana laguma qurux badnaado. Dadka waad u eg tahay laakiin waa ka daciifsan tahay. Isweydii marka adigaba maxaa cuntaa? Ka raalli ahow haddii xag dhaqaale ay ku reebtay ood cunto tob a gada karin. Raalli ahow, Allaha kuu sahlo risaq. Dhanka financialka Soomaalida way ka liidataa, waa ognahay, xoogaa dhaqaalaheena wuu iska hooseeyaa, laakiin farsamaa la rabaa, farsamo. Marka gabdhaha isdiyaarinayo oo awlaada isku diyaarinayo, nafaqa u baahantihiin insha Allah. Waxaa ka gaartid yaa, waxaa ka gaartid waaye. Midda kale, waxyaabaha qaarkood ee cunayaan gabdhaha uur kale uma roono. Cuntooyinka u daran waa kasoo hadli doonaa insha Allah, cuntooyinka u roonna waa kasoo hadli doonaa intii aan ka kasaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waa jeclaan lahaa qof walba inuu barto wixii u roon, xilligii u roon yihiin iyo qaabka loo isticmaalo ee ugu roon insha Allah. Isdabiibka laguu sheegaa waa isku duduwo, wax kuu roon isku duduwo, cun cab caafimaad ku ceesh. Marka Ilaahay ha kuugu daro daawo. Waa jeclaan lahayn wax markiiba arrimaha noo hagaajiyo inaan helno, laakiin cuntadoo lagu ordo iyo dawadoo lagu ordo waxaa ka roon fikradoo lagu ordo. Qofku markuu haysto fikrad fiican oo u haysto waxa laysku dabiibo, understanding fiican, anytime uu isdabiibi karaa qofka meel walbuu joogo adduunka. Xanuun walbuu dareemo ama cilad walbuu dareemana wuxuu ku ordaa wax tabar leh oo vitamins leh oo nafaqa leh. Iskagama ordo qofka wuxuu doono ama wuxuu rabo iskagama ordo. Marka waa sida akhriskoo kale, haddaad wax akhri karto wax walbaad kicin kartaa waad akhri kartaa, sax? Dabiibkana waa saas. Mar haddaad taqaanid cunto walba waxay ka kooban tahay, waa isku duduwa taqaanaa. Marka barnaamijka cusub oo nagu soo biiray 2020 wuxuu yahay in hadduu Ilaahay ka raali noqdo gabar i ballansato oo aan la shaqeeyo, dabadeed inaan u soo geliyo halka private-ka ah ee ani iyada noo dhexayso nafaqo faahfaahin wadato qoraala, haddii loo heli karana cod, si ay gabadha u bilowdo isku xilasho ay cuntooyinkana u gadato. Waayo marka koowaad aan kula shaqeynayo wax badanaa kuu soo daadanaa, laga yaaba inaa kala saari weyday, mid walba gooni aadan u aqoonin ama aad dukaanka ku aragtood ag mari jirtay. Marka saa ugu xilato faahfaahinaad helaysaa insha Allah. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaan cunto Soomaali kasoo yaro leexano, cuntooyinka tabarta lagu soo celiyo ama caafimaadka u fiicanna la doonto, laysku duduudo. Marka insha Allah adaa lagaa rabaa farsamadaas inaad barato, inaad nafaqooyinkaas isku duduwato insha Allah. Wax badanaa idinka raaligeliyaa inaanan cid walba u jawaabi karin, inaanan wax walba ku fahansii karin, inaanan mar walba kasoo hadli karin waxaad adigu u baahantahay, waayo waa la kala badan yahay. Waa aniga iyo intaasoo kun oo qofood, lama soo koobi karo. Waa inta janalada aan ka shaqeeya ku xiran, website-yada, pageka Telegram, gruubyada WhatsApp, lama soo koobi karo. Marka khayr Allah siiya. Dad badanaa waxay soo riboodaan oo guuriyo oo dadaalay, dad badanaa waxay soo riboodaan cilado weli haysto, dadaa weli cusub oo i raadinayo. Sorry, raalli ahaada. Khayr Allah idin siiya. Dhegeysigan haddaad dhegeysato insha Allah ama aad kasoo dabagasho WhatsAppka statuskiisa, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Waxaad heshay waxaadan weli helin Allah kuu sahlo. Gabdhaha isdabiiba waxay jecel yihiin inay arkaan kelmaddaas. Kelmadda halkaa ku qoran shaashadda waa pregnant, positive pregnancy inay helaanay rabaan. Allaha u sahlo, owlaad kheyr qabto oo saalixiinana Allaha keeno. Saaxiibada qaaligaayo, ducada badiya. Ilmaha waxay noqon karaan itixaan. Haddaadan dhalin waa itixaan, haddaa dhashay dhib badan yihiin waa itixaan, haddaa dhasho ay xanuunsan yihiin waa itixaan. Marka Ilaahay inuu kuu khafiifiyo itixaanka xagga owlaada, ducada badsada insha Allah. Nafaqadana badsada. Jirka la rabo inay owlaadu kasoo sarifanto waa jirkaaga, da'na kuma xirno.
Da' kuma xirno, ilaa iyo 50 iyo dadaa ilmo dhalooyo. Ilaahay baa siiyey. Waxay u uur qaadayaan amaba ay iskaga ilaalinayaan saacaddan ka bacdi wax ma dhadhali karo, jirkoodaa waxtar leh. Gabar yar oo dhallinyaraa oon iska ilaalinayn oo rabto oo raadinaysaa jirto. Marka jirkii ayaa cillado ka dhici kartaa gudihiisii. Cilladaasna waxay ka timid ama jug ku gaartay, ama wasaq dhalatay, ama infection dhashay, ama wasaq kugu raagtay, ama dhiigga caadada oo dib kuugu yaacay. Habeenkii markaa jiiftid tubooyinka waa furan yihiin, waa halka ay maaragtay biyaha soojka kusii yaacaan. Marka waa sida qalinka oo kale, xabad qalina ee gudihiisa wix ku jiray laga saaray camal waaye. Waa meel saasoo tubaah oo hool ah ku yaacoy waaye. Marka ku yaacoydaas wax walbaa kaaga yaacayo. Dhinaca kalena bil walbe qoyaanaa soo maro. Qoyaankaas waxaa soo tufay sidii candhuuftii oovaryahaaga ama ugxaansidahaada ama uuvaanyadaada, qof walba wuxuu u yaqaano. Qoyaankaas marka gabadhu haddayna nafaqo badan haysan jirkeeda waa adag yahay. Marka horena waaba adag yahayba, marka dambe ayuu isfurfuraahoo jilcanaadaa, uu noqdaa sida egg yolk oo kale ama egg oo kale maaragta xabkiisa. Marka wuxuu noqdaa cervical mucus, jiidjiidmo oo sidii maaragtay duufkii oo kale ah. Ka raalli aada hadaa waswoosaysiin, dadka qaar iska yara waswaaso, meesha waa meel caafimaad, taas waa idiin dhahaa xariga dhagaha gashta. Marka halkan hadduu iska fariisto uu tabar uu kusoo yaacanahaynin, meeshana hadda way qalqalooci kartaa. Dadka qaar way u toosantaa, dadka qaarna waa bended, waa qalqalooc. Marka waa kaaga dhigi karaan xabkaa meesha kaaga dhigi karo. Marka gudahaaga haddaad nafaqo fiican qaadato, waa makaanku waa isfalaashaa, waa isnadiifiyaa. Wuxuuna isku nadiifinaa inay wasaqda ka soo baxdo, howlqabadkiisana ay si fiican bil walba u dhacdo. Waa dhowrka sano oo farakutiriska ood active ka tahay. Ogow, markaa yar tahay you are not active, markaa weynaato oo bacdal menopause you are not active. So dhowrka sano oo dhexda ku jirto ood active ka tahay oo xilli dhalmaadka ku jirtid inuu isnadiifiyo waayo. Marka nafaqada qaata, waxaan idin leeyahay inaa isnadiifisiin, inay wasaqdii ku jirto soo baxdo insha Allah, sida xabka, dhiigaga, hawada iyo wixii lamidaba, sida xinjiraha iyo waxyaabahaas. Marka gabadhaanan isnafaqaynin oon iswaraabinin, waxaa laga yaabaa howlqabadka xibinta taranka inay maaragtay joogsato ama hakad ku dhaco. Caadada hakad ku dhici karaa, qoyaanka hakad ku dhici karaa, wax walba oo lagaa rabay howlqabada hakadaa ku dhici karo. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Haddaa wax tabanaysid sabar, adigana isla tacaal. Ha u soo fadhiisan caadadii baa qalqalay, maxaan ku rahdaa, dhibaataa laygu sheegayay, waa laygu sheegay. Don't waste your time. Haddii lagugu sheegay, do something, wax samee. Haddaadan wax sameyn karin oo xagga dhaqaalaha oo ku reebayne, maxaad ka gaartaa habar yar? Maxaad ka gaartaa? Maxaad samaysan kartaa? Kheyr Allaha ku sii dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada, welcome. Habaryare, maxaa samaysan kartaa? Suuqa caadiga ee marketka xaafadda ma ka heli kartaa lafo aad maraq ka karsato saacada dheer ilaa 12 saacadood? Maanta saakisaa u saartay, galabta maqribka aad cabow ku bilowdid. Dawo fiican oo fitamiinaadana ma sii bilaabi kartaa? Dawooyinka way kala fiican yihiin, of course. Dawooyinka qaar waa iska simple, waa fitamiin hebel, fitamiin hebel. Qaarkoodna waa maasha Allah, waxay qaali leeyihiin ay qabaan, dhir fiicanaa laga sameeyey, nafaqa fiicanay ku wataan. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo. Haddaadan qarashaynin, qarash aruurso. Hadal qalalan waxba ma kuu taraayo. Soomaaliya ku mahmahda, meel hoo u baahanaa layidhi hadal waxba kama taro. Hadalka kuugu roon ood ku hadli kartaa waa ducada. Ilaahayna uu dabaylaha kaa raaciyo. Waxaad tabanaysid, xibin walba ood wax ka tabanaysid, Ilaahay maaragta ha kaa caafiyo. Hami kastood leedahayna Allah kuu sahlo, aamiin yaa rabbi. Marka ku talagal inaad isdabiibtaa. Dhakhtarku waxyaabaha uu haayo waa ama bacrimis ama qalliin. Waxa ugu roon uu hayaa waa uun diagnoska uu ku leeyahay ciladaasaa jirto, testiyada uu kuugu sheegayo, diagnoska uu ku leeyahay Ciladaasaan u jeednaa. Ciladuna waa sida dhurwaayga oo kale. Dhurwaayga ciyaal yiri iyo dhurwaayga aamusan kee daran? Dhurwaayga aamusanaa daran. Adigu haddaad iska soo taaganta oodan isbaabaarin oodan dhakhtar u tegin oo maxaa qaldan dhihin oo su-aal isweydiinin, de weligaasaa halkaa u taagantaha, waqtiga kugu dhamaanaa. Marka adigana wax qabo, waxaad cunto aa ciidamiyaa. Qofku wuxuu cuno ciidamiyaa, sax? Soo waxaad cunto waad ciidaminaysaa. Nafaqo fiican isku duduwo. Mideeda kale, Soomaalida waxaa ka buuxo dad cuntada faquuqo oo cuntada diido oo cuntada maaragta ka ashasho oo dhaho waxaa ma cuno, waxaa ma cabo, waxaa waa suuro, suurahana waa saban laga tegay. Cuntada haddaa barato mid walba waxay ka samaysan tahay, amiin magaceeda iyo waxtarkeeda, dee bas waa u xilane. Waxaa jira dad badan oo cuntada bartay, waxtarkeeda bartay, hadday cuneenna waxtarkii uu soo baxay oo sida maaragtay scientist ahaan la ogaaday cuntadan in lagu caafimaado. Indhahaagaa kuu macalinay Soomaali war ku soo koobtay. Cuntooyinka caloosha socodsiiya oo high fiber foodka ama fitamiinaadka leh bal cun ee la sii tabartaada. Musqushaada fiiri, naqaska iyo dhuusada iyo waxa isi soo daadinaya fiiri, musqusha aad u rooreysid fiiri ood iga soo baxooy leeda hadduu qofku jiro, haddii kalena aad degdeg ku gaaraysid. Waayo cuntadaad cuntay waa falaashe, way kusoo nadiifisay. Keliyaha hadday falaashanayso, maasha Allah, kaadidu waa laba labo. Haye, hadday ay caloosha falaashanaysana, saxaradu waa laba labo. Hadday hawada soo saaraysana, gaaska iyo wasaqda iyo waxa gudaha ku jiro waa laba laba. Adigu ha ka xishoonin oo ha isku celinin, Ilaaha kaa keenay, iska sii daa, ha iska soo baxdo noocay rabtaa ha kusoo baxdee. Mideeda kale, kheyr Allah idi siiya, haddaa saas u qajilaysid ood u xishoonaysa waa wax fiican. Xishoo, Ilaah xishoodkiisa riigada nagama qaadee. Gurigaaga fadhi maalmaha aad isfalaashaysid. Cidle ceebtaada ma sheegtay ku tiri Soomaali. Af Soomaaliga warka lagugu dhameeyey. Gurigaaga markaa ku jirtid naqaska iska saar. Haye, haddaad doonto meel beerahoo bannaana fariiso, sii day bahasha, tororororororororog, ka nafis. Haddaadan ka nafisin ciladay kugu noqonay. Qofkaanan iska sii daynin ciladay ku noqonay. Maxaa la xishoonay? Ibni aadanaa taagsan ku neefla ah. Waa lagugu talagalay inaad isqaras bixiso ood isnaqas bixiso. Adi adee ku taallaa. Haddaad rabtid inaad maqashid howlahan, maqal, dhagayso, ka cashir qaada halkaas. Nafaqadaada isku duduwo, naftaada markaa saan oo kale wax u shiidatid oo nafaqoo dhan isku geysid oo wixii bowdhara ku dartid oo wixii hebelooga ku dartid oo wixii caanaha ku dartid, maxaa qarash kaa galay, maxaa waqti kaa galay? Markaa fuuqsatid qabowga dareen dabiibka, haddaadan isjeclaysiinin, dhanaan waa qaraar waa aad leedahay, waa suuroone. Midda kale, gabar haddaa tahay oo tubooyinkaagii lagu dhagay oo waa xiran yihiin layiri, castor oil pack treatment samayso, saliidaha isbeshalkaa samayso, insha Allah. Naso, caloosha waa hooygii gurigaaga, hooygii naftaada waa, naftaadana waa gurigaagii. Hadduu Ilaahay kugu risaqa ilmana, waa hooygii beebigaaga. Marka calooshaa la yiri cudur asoo ka bilaabmaa. Caloosha ha ka bukoonin, caloosha nadiifi. Farxadda calooshay nadiifisaa. Freeyaad noqotaa, qof free oo dhalinyaro beebi camalaa noqotaa. Nadiifi caloosha, qalbiga nadiifi, nadiifi caloosha, saxarada ka saar, kaadida ka saar, wasaqda ka saar, hawada ka saar, relax noqo. Aad ayay u fiican tahay in caloosha aad nadiifido. Xibin walbana nadiifay rabtaa. Dhabarkaad aragtaa haddaan la daliigin oo la duugduugin oo saliido specially lagu duugduugin, intuu isgalo oo isgalo, adiga dhan waa gaabane, waaba gaabaneeba, kabla injaa hoos u gaabane. Marka jirka ogow, jirka ogow. Waanada dadku ma jeclo, way ka rooraan. Markay xanuunsadaanna waa cabaadaan, waa bukaayayar, waa bukaayay. Waanada dhageyso, nafaqada baro, miraha qoro, waxaa faa'iido tala yar haddaad hesho, tala waatii Ilaahay dhab dheh. Ilaahay baa ku haleeshiyey. Haddaad hadalka dhagaysato ood dhammaysato, ku xirnow, hadba wixii yimaado dhagayso.
Insha Allah waxaa ka faa'iida kheyr Allah kaaga dhigo. Waxyaabaha qaarkood oo dumarka u roon waxawaa lama soo koobi karo waxtarkooda. Relax noqda. Maalin walba waxaan leenahay oo makaandheeliya ahaayo oo inta ay xanuuna, inta ay xanuuna, adigana jimicsi ma samaysid, duugduugow ma samaysid, daldaliigow ma samaysid, nafaqa ma samaysid, cabitaano special, caano special, qudaar special, hayiqada quraaca special eh. Nafaan loo rooroonaan inaad leedahay waxbaa ka qaldan, intay ka buusantay, intay saan ka tahay, kanay kan tahay, kanay ku ka tahay. Waxa aad tabanaydaba waxaad u tabatay hadda keerkiyaa naftaadiyaa meesha ka baxay. Naftaada keersii. Wax yar korkaaga hadaad ku aragto cillad unbaa keentay. Awalamaad haysatay waxaas waa maya. Hadda soo fag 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 arrinkaas kaama soo dhigin, haa, waxbaa keene, waxbaa koosgareey, iskama imaanin arrinka. Marka waxa qaldanna tartiib u sax, adoon stress isku ridin, tartiib u sax. Waxaa jirta wax yar oo dadka Soomaaliyeed dhibay, aqoon la'aanta. Cillad xanuun haddii qofka lagu sheega qaraacan qaraacan waqti badan wuxuu kaga baxaa qaracanka cilladda caafimaad darro oo lagu sheegay. Waa marka kaliya la raba inaad tirahdid alxamdulilah, bal maxaan ka gaaraa, seen wax yeelaa, ma caloosha, ma dhabarka, ma lugta, ma wadnaha, ma sanbabada, ma keliyaha, ma maqaarka, ma quruxdii hanaankiiyo timihii iyo naashnaashkiya, maxaa iga qaldan, xaggee wax ka qaldan yihiin? Waa xilliga aad dhihi lahayd oo tartiibna aad dhinacaas intaad u baxdo. Adduunku waa wada nafaqe, bal inta aad tabanaysid wixii u roon aad raadin lahayd. Marka annaga reer Dabiib Reer Dadaal waa meelahana laga soo raadiyo, dadkana soo raadiyo waa dadka nafaqada raba inay ogaadaan. Midda kale insha Allah inay ka hadlaan siday wax ka yihiin. Sidoo kale waa dadka isoo raadiyo, waa dad rabo inay arrinkaas si private ayaga lafahooda u xaliyaan Ilaahay ka sakow. Haddaad awoodi kartid meel masaaj ama dugduugis waa tegi kartaa, laakiin ogowhe adigana ninba kow boqol u talidaa lagu yiri. Hadday cidu talinaysa Ilaahay ka sakow, adiga tasho, wax walba waa qabsan kartaa. Qaliin ma qabsan kartid, of course you cannot operate yourself, laakiin isdabiib oo dhan waa qabsan kartaa. Masaaj soo ma aha, self massage jiro, masaajkaaga samayso, isduugduug, isdaldali keliga. Saliidihii laysmarmarinaya horta ma heli kartaa? Magacooda ma taqaanaa? Magacooda haddaad taqaanid soo gado, meeshaad joogta haddaan laga helin meel kale ka dalbo, gacanta markaa ku dhigto insha Allah masaajkaas bilow ama dugduugistaas bilow. Haddii marka dawo lagu sheega wax daba dhigo makaankaaga soo maaha, Ilaahay ha kuu nabad yeelo. Hadduu xirxiran yahay iyo hadduu dhiig gabay iyo hadduu xanuun keenay iyo haddii wax cilad jirto isweydii horta da'daada da'dii dabiibka ma tahay oo caadada la celcelinayo? Haa, hadday tahay bokiskaas iga sax. Xilligii caadada ma ku jirta ama 70 jir iyo 80 jir tahay? Waa maya. Haddaad ka hooseyso, haddaad tahay oo xanuun keenana dhakhtarka la xiriir. Mararka qaar makaanka wuxuu dadka la xanuunaa cillad qalbiyanaa jirto. Ma ogtiin inuu qalbiga iyo makaanka isku xiran yahay? Gabar maseyrsanaa jirto, gabar walwalsanaa jirto, gabar dayn lagu leeyaa jirto, gabar la furayaa jirto, maaragtay gabar sabreedaa jirto oo ninkii mana qabo mana furo. Cillado badan oo qalbiga ku dhacaa jira, dabadeedna makaankana uu isla gariiraa. Dhoocisha yartaa maaragtay mas'uuliyadda aanan haynin weli uun guur ku jirin waa iska habi. Mid dhif oo cuntada inta ka xumaatay infection waxa ay ku dhaceen oo caada qalqal ku dhacay maahane, inta kale waa habi. Caadadeedana way saxantahay. You know why? Qalbigeedaa habi. Waxay ku jirtaa insha Allahu khayr carefree life, xilli aan mas'uuliyad aanan saarnayn. Dadkeenaan ordaayo xusulka u duuban yahay, yaahiirka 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 ku jiro, gabdho waxaa ku jiro dantu raalihaada 1001 jeer raalihaada. Waxaa ku jira gabdho dantu ay maaragtay ciishay oo mas'uuliyaddii ay ku badan tahay. Mas'uuliyaddaasna waa muhiim, waa muhiim inaad fahantid micnahaaga, noloshaada, farxadaada, caafimaadkaaga. Waxaan waa aayahaagii. Isdabiib, isla tacaal, ducayso, Ilaahay bari, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Ha yaabin, ha irkigin, ha nixin, ha fikirin. Haddaad wax qaban karto waqtigaasaad dhafoorada haysato, waxaad ku qarash garaysaa nafaqadaa fuuqsan laheed.
Fitamiinkaa liqi laheed, insha Allah dabaashaa tegi laheed, tallaaba qaadkii socodkaa sameyn laheed, qoraxda isku dhigi laheed, fitamiin dhiigaagu laba laba noqon lahaa. Midda kale, gudahaaga dhan waa isfalaashaa, ma wadnaha, ma beerka, ma keliyaha. Waa loo yiri cleanse. Cleanse ma taqaanaa? Waa is nafaqeyn, waa isflaash. Seen wax idii kugu sheega ani? Qofka markuu caloosha qaras bixinayo, sow inuu wax kaa baxaan soo maaha? Waa ku kaasaa. Dhiiggaad aragtay ee jirkaada ku jiro madax ilaa ilug waa isnadiifiyaa. Blood cleanse la yidhahdaa. Orod Googleka ku qor blood cleanse. Beerka waa isnadiifiyaa, liver cleanse. Keliyuhu waa isnadiifiyaan, kidney cleanse. Haye, wax walba waa isnadiifiyaan. Sambabkaad aragta waa isnadiifiyaa, xabkuu iska soo saaraa, mucuskuu iska soo saaraa. Sankaa wax kaa imaanaan, afkii xaaqadaa wax kaa imaanaan, calooshay usii gudbaan, tartiibuu isku hurgufaa. Maxaan ku rahdaa, sambabada. Caloosha waaba meesha ugu badan ay dadku fahansan yihiin in la nadiifiyo. Colon cleanse la yidhaha iyadu waa caloosha xaggeeda, waa saxarada iyo hawada iyo maarata kaadi hayntu iyo keliyuhu waa isleeyihiin. Kidney cleansekay soo gashaa markay bladderka iskaadi bixinayso. Afka markaa ka qaadato waxyaabaha keliyaha nadiifiyo, dhagaxa ka baabi'iyo oo maaragtay keliyaha tubooyinkoodii waxa dhan saasay isku falaashaan. Kaadida 10 jeeraad fadhiisanay shaw ilaa afkaad ka siisa wixii nadiifi lahaaye. Heedhaha laysku soo jeesto. Isdabiib haddaa maqasho waa wax u baahan aqoon kororsi, aqbal, duco iyo inaad fangarayso, dhaqaalo ku bixiso nafaqadaada. Waa naftaadii, ogow, waa naftaadii. Guriga guri ugu quruxda badan haddaad adduunka ku leedahay, caawa qoorta haddaa laabto waa dhimanee, dad kalea gurigaagi qaadanaa. U nax naftaada. Midda kale ku tasho, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigay, xanuun waa imaanaa. Cayuumanaasaa jiro, carabkii cindigaba Allah noo xifdiyo. Waxaa haysataa lagugu cowri karaa, hadday xoolo yihiin, hadday dad yihiin, hadday duunyo tahay. Qofkaanan haysanba ishow kula raacaa, ishana xanuunkeeda waad ogtihiin. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, ha laysku aqriyo, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay hana loo baryo, Allah hana xifdiyo. Tartiibtaadana noqo, hawalwelin, hawalbahaarin, adoo xagga aqoonta nafaqada aadan weli isla haynin, dembina kuma lihido. Soomaalida dhanaaba diiday. Hadda fiiri digirtoo kale nafaqa waa, miro mirahoo kale ya waa caayeen miraha, waxay dheheen mirahaad cuntid dooda yeelo ya ihideeda waa taqaanaa yeelo. Hay digirta way caayeen, lama ag fariista nin digir cunay dheheen. Maxaa lagu diiday digirta? Bafuufaya lagu diiday. Bafuufayna waa daawo, daawooyinaa loo gataa sida bafuufayda loo guro. Marka hadalka waa idiin jiijiiday, reer dabiib reer dadaal, intaan jiidi karo waa idiin jiiday. I hope inaa i fahantaan. Khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Isku roon ma ruqataa lagu yiri, dhinacna waa laga caayay, dhinacna waa laga ammaanay nafaqadii. Qofkii isku roon roon waa la ogyahay inuu jaw jaw yahay. Qofkii isdayacan hadda waa ku kaasaa. Kaloorada hiliboo subag la haddaad is agdhigaysid iyo haddaad mashiinka wax lagu shiito intaad soo gadato qudaaraha ku gurto isku shiidanayso iska fiiqsanaysa, aday ku jirtaa. Cholesterol.com finally indhaha loo fiiqa haddaad tahay, aday ku jirtaa. Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Aahe, waa kasii biibaa kowdhah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey. Waa isku soo noqon doonaa. Haddaad tahay qof isdabiibo, gabar, wiil, kulli dhammaantiin isku rooroonaada. Bilii suuqaa soo mar, cuntada nafaqada leh, caleemaha, qudaaraha, bocorada, miraha, furuudka waqti sii, soo gado, kabacdina dhammeey. Cuntada qashinkaa ku ridin, ha ka mashquulin. Hay waa sii daya dhammaantiin khayr badan iyo farxad badan. Waa inooya clipka kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.